Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a qaraxii xoogana ee xalay ka dhacay maqaayad ku tilay isgoyska Banaadir ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dhimashada la sheegay inay marayso ilaa iyo 18 ruux. Dadka ku dhintay dabkii xoogganaa ee qabsada dhismaha dheer ee ku yaala galbeedka magaalada London ayaa la sheegayaa in marba marka ka dambaysa ay sii kordhayso, iyadoo haatan ay marayso dadka ku dhintay dabkaasi ilaa iyo 17 qof, iyadoo dadkii ka badbaadana dabkaasina la gaarsiinaya gargaar kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta waxa uu furay dekad cusub oo laga dhisay waddankaasi Jabuuti, gaar ahaan magaalada Tajora ee ku taalla waqooyiga waddanka Jabuuti. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyay weerarkii xalay lagu qaaday laba maqaayadood oo Muqdisho ku yaala, waxaana golaha wasiirada dhinaca kale ay guddi dhaqaale usoo ururiya ciidamada xoogga dalka ay u saareen laba guddi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta furay kalfadhigii 39aad ee golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland. Kusimaha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xisbigoodu raacsan yahay go-aankii ay xukuumadda Somaliland ka qaadatay khilaafkii soo kala dhex galay wadamada Carabta. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Qaraxii xooganaa ee xalay ka dhacay maqaayad ku tiilay isgoyska Banaadir ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dhimashada la sheegay inay marayso ilaa iyo 18 ruux. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Laamaha ammaanka dowladda ayaa xaqiijiyay dhimashada 18 ruux iyo dhaawaca 19 qof kadib qarax iyo weerar isbarbar socday lagu qaaday maqaayadaha Bosch iyo Pizza House oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Weerarka ayaa dhacay abbaare 8dii fiidnimo wax dhiman, waxuuna ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu dhuftay inta u dhexaysa labadaasi maqaayad. Afyeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Maxamuud Axmed Sayid Carab ayaa warfidiyeenka uga warramay siday wax uga dhaceen maqaayadahaasi.
Waxaa u mahadcelinaa ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay ilaa saakay waa berigii soo gebagabeeyey kooxdii burcadiineedkeed shabaabka loo yaqaanay, dadka shacabka baabi'iyeen ee ku baabi'iyeen hoteelada Muqdisho ka mid ah, hotel ka mid ah. Waxaa ku dhintay dad shacab ah oo 18 ruux ah, oo hal ruux uu yahay Suuriyaan oo ka shaqaynaya maqaaxida, 7 ruuxna ay tahay gabdho Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo hoteelkaas ka afurayey. Waxaan ku dhaawacantay 19 ruux oo shacabka Soomaaliyeed ah. Cadowga wuxuu beegsanayaa ma aha maanta dawlad wuxuu beegsanayo, ma aha mas-uuliyiin waxay beegsanayaan, ma aha ciidan waxay beegsanayaan. Cadowga waxay beegsanayaan ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda inay baabi'iyaan ay rabaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in cadowgaas laga feejigsanaado, cadowgaas loo diyaar garoobo.
Halkani waa isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid yahay isbitaalada la gaarsiiyey dadkii ku dhaawacmay dhacdadii xalay ka dhacday maqaayadaha Bosch iyo Pizza. Agaasimaha isbitaalka Madiina Maxamed Yuusuf Xasan ayaa inooga warramay tirada dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey isbitaalka.
Ilaa xalay marka haddii aan ku darno labadan, waxa waaye 17 waaye dhaawacyada la keenay isbitaalka. Oo nasiib waxa waaye yani 8 ka mida ay ahaayeen dhaawacyo fudud, 7 ka midana ay dhaawacyadooda ahaayeen dhaawacyo qalliimo u baahnaay oo howlgallo aan ka sameynay. Stable waaye, oo noo fiican yihiin, waa xaaladooda okay waaye. Mid ka mid a kuwii aan seexinaynay ayaa aad iyo aad yani dhaawaciisa si ba'an ayuu u dhaawacnay, waa dhintay. Waxaa jiro cadad oo dhimasho ah oo iyagana qaybta meydka la keenu hayo.
Laakiin weli tirakoob oo intay meydka yihiin ma hayno weli.
Ugu dambeyn, laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay soo gebagabeeyeen weeraradii lagu qaaday maqaayadaha Bosch iyo Pizza House oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxayna dhacdadani ku soo aaday iyadoo ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dadkii ku dhintay dabkii xooganaa ee qabsada dhismaha dheer ee ku yeelay galbeedka magaalada London ayaa la sheegayaa in marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso tirada dhimashada, iyadoo haatan ay marayso dadkii ku dhintay dabkaasi ilaa iyo 17 qof. Sidoo kale dadkii dhibaatada ay ka soo gaartay arrintaasi ayaa waxaa haatan la siinayaa gargaar deg dega oo waxaa halkaasi ka bilowday in loo gurmado dadkaasi. Haddaba waryaheena Cabdirashiid Rashka oo ku sugan goobta oo dhibku ka dhacay islamarkaana goobjoog ka ah bal gargaarka loo fidinayo dadkii ka badbaaday dabkaasi ayaa wuxuu goor dhoweed inooga soo diyaariyey warbixin ku aadan arrintaasi, waxaana uu ku bilaabay. Waa hagaag, waxaa qadka si toosa haatan ugu jira waryaheena Cabdirashiid Rashka oo ku sugan goobtii ay dhibku ka dhacay islamarkaana taagan meeshii wax lagu qaybinayay markaa dadka loogu gurmanayay. Cabdirashiid, waxaan rabaa inaan weydiiyo bal dadkii halkaasi loogu soo gurmaday ma jireen hay-ado Soomaaliyeed oo markaasi ka qayb qaatay gurmadkii loo fidinaya dadka ay dhibaatada soo gaartay?
Aad iyo aad tolka aada u mahadsan tahay. Hadda waxaa ku suganahay gaar ahaan goobta ee ka dhacday fireka ama dabkii oo ka kacay magaalada London habeenkii hore ee xalayto, habeen hore, oo dad badan ay ku dhinteen ilaa iyo 17 qof, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Maanta waxaa booqday, inkastoo warbixinta goordhow aad daawan doontaan, waxaa booqday goobo ka mid ah halka loogu talagalay in lagu keedeeyo alaabaha kala duwan ee u baahan yihiin shacabka halkaasi dhibaatada ka soo gaartay, sida masaajidada iyo weliba goobo kale oo warehouseka lagu magacaabo. Balse hay-ado kala duwan oo islaamig ah iyo hay-ado kale oo qowmiyadaha kale ah ama diimaha kale haystaan ayaa soo halkaas imaaday si ay ayagu u fidiyaan gargaar badan ay u fidiyaan. Hay-adaha Soomaalida waxaa ka mid ahaa hay-adda Maama Caasha Foundation oo ah hay-adda inta badan u gargaarta bulshada Soomaaliyeed oo ayada ka qayb qaadatay arrimahaasi. Hadda waxaa ila joogta Maama Caasha oo ah guddoomiyaha. Maama, kusoo dhawow marka hore ee TV-ga Universal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay Cabdirashiid. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay islaan naga soo saaray. Haddana waxaan xanuunka haayo walaalaheen, qadarta waa qadaa walqadar la yidhi, waa ku sabraynaa qadarta Alleh, laakiin haddana xanuunka waa inaan ku shaqaynaa annagoo isku wada duuban, annagoo waxaan ku leeyahay wax qutul daruurigii markaas degdegtee wixii loo baahnaa amarkii woo dhacay. Alxamdulilah, waxaan u diyaar garownay in dadkii lasoo daadgureeyo masaajidka Almanaar inaan u diyaarino afuraa u baahnaayeen, dad eheladoodii ordaaya imaanaya, ayagoo dadki raadinaya imaanayeen. Wixii marka nala keenayna inaan qaabilno. Joodariyaasha la qaabilayay, waxaa la qaabilayay caanihii, waxaa la qaabilayay xafaayadihii, meeshii waa la wada diyaariyey. Alxamdulilah, xalay afurkii waa loo diyaariyey. Maantana waxaan aan kala qaadaynay dharkii siday kala ahaayeen, wixii nala keenay oo na soo gaaray iyo waxaan keennaybo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xanuunkooda waa xanuunkeena, laakiin haddana dad islaam aan nahay, qadarta Alla waa ku sabraynaa. Marka waxaan leenahay loo duceeyo ummadda meel kastay joogta, ha u duceyso. Musiibada dhacday mid yar ma ahan. Haddana waxaan diyaar u nahay inaa ilaa wax waqti kasta loo baahan yahay aan diyaar u nahay. Shalay masiibada markayna soo gaartay ilaa haddana waxaan diyaar aan meeshaan taagannahay, waxaan diyaar u nahay wax kasta inaan qaabilno. Balse islaamka aad iyo aad iyo aad ugu soo gurmadeen walaalahooda. Waxa dhacayna idinkaas si live u arkaayo oo si live Cabdirashiid Ilaahay khayr ha siiya oo maanta o dhan u taagnayo, u duubayo dadkiina sida yacni waqtiba loo hayn, xataa waqtiga saacadda sida saacaday ku dhammaatay aadan ogeyn, adoo xanuunka walaalaha ku hayo, haddana aad samaynaysaa baahidii markaas la qabay. Marka alxamdulilah aan leeyahay, dhalinyarada Soomaaliyeedna aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Help Yatiin way nala joogeen, maxaan ku raha, Islamic Aid way nala joogeen. Alxamdulilah, asoo la isku duuban yahay shalay howsha la wada qabtay. Haddana waxaan rajaynaynaa Universal inay u tabiso dad badana yacni noo imaanayo, na weydinaayo.
Siday wax u dhaceen, siday wax yihiin, sidii adduunkoo dhan ayaa laga walwalsan yahay, ilaan dadka adduunkoo dhan ay ku baahsan yihiin waalidiintooda iyo walaalahooda. Marka adduunka wuxuu la yaaban yahay, Londonaa la jiraa, wax waa dhaceen, intee see wax u jiraan. Waa TV-ga hadda maanta la dhegaysanaayo oo la leeyahay nin kastaba dhegtiisaa taagan, waxay leeyihiin see yaa dhintay, yaa nool, siday arrinta tahay. Marka taan warbaahinta aadaa loogu baahan yahay, weydiintan anaga way nagu badan tahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan yahay TV-ga Universal sida oo hagar la-aanta ugu tabinaya ummadda baahida ee u qabto hadda saacaddan la jooga, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad maama, aad mahadsan tahay.
Waa idin
Sidoo kale waxaa ka mid ah hooyooyinka kasoo qayb galay. Wax yar intaan usu dhow, adoo mahadsan. Waxaa jira qaraxan halkan ka dhacay, tusaale ahaan aa dhaheen dabkii halkaasi oo ka dhacay, sidee u aragtaa adiga dad kale Soomaali ku dhintay ma xasuustaa?
Maya, wax weli Soomaali ku dhintay ma xasuusto, laakiin waa masiibo rabaaniye, xagga Eebbahay bay ka imaatay. Insha Allahu muslim badan baana ku jiray meesha. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay intii dhimatay inuu naxariisto, inta noola insha Allah waan garab taagannahay, waan caawin doonaa, waan garab taagannahay. Waxaan la joogaa hadda oon oogu imaaday Maamacaasha, Maamacaashaan oogu imaaday meesha tii hadlayso. Marka insha Allahu waxaan leenahay Ilaahay gaal iyo muslimba inta meesha ku jirtay waxaan dhahaynaa intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla haddee walaalahood baa garab taagan oo meel walba maanta UK joogo waa loo soo gurmanhayaa. Aniga hadda waan imaaday, insha Allahu waxaan wadana Maamacaashan ku wareejin doonaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan ka wada damqanaynaa daartaa ku gubatay shalay magaalada London.
Maama, sidee loo gaarsiinaa dadkan hadda hay-adaha, tusaale ahaan adiga hay-adda Soomaalida ka wakiil tahay, waxyaabaha la aruuriyo sidee loo gaarsiinaa isla dadku baahan?
Dadaa isku xilsaaray isla shalayba. Waxaa jirta meel hay-adda ay yacni tiri hay-adihiina wixii idinla soo gaarsiiya nagu soo wareejiya. Marka wixii loo baahan yahay markaas ayagaa sheegaya, gogol ha noqoto, caano ha noqoto, wixii loo baahan yahay baahida way noo soo gudbina, annagana waa sii gudbinayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa jirta guddi la saaray oo guddigaas gaarsiinaya. Haddaba waxaa loo kala wadaa, dharkii woo batay, alaabihii kale way bateen, cuntadii way badatay. Marka waxaa loo baahday warehouseyo kale ayaa loo daldalaa. Waxaa jira xataa gabaari lasoo kireeyey sidii loogu daadgureeyo meelihii kale oo hadhowna in la kala bixiyo oo dadka markii guryahooda la geynayo sidii ayaga loogu soo dhaweeyey, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay maama, aad aa umahadsan tahay. Taasna waxay ahayd Maama Caashi Foundation iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo halkan soo booqday, oo ka mid ah bulshada halkan soo booqday oo ayagu sheegay in donation ay ugu talagaleen iyo weliba tabarucaad kale, kuwaasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo bulshadaasi halkaasi dhibaato weyn ka soo gaartay. Tolka sidoo kale waxaa jira halkan, inkastoo dad badan ay halkan ay ku geeriyoodeen, laakiin waxaa lasoo sheegayaa in dadkii geeriyooday oo halkaasi la geeyey iyo weliba dad kale isbitaalka ay ku sugan yihiin oo maanta aa booqday, inkastoo la duubi karin, laakiin halkaas ku booqday. Dad badan ayaa dhibaataysan oo halkaasi ku nool, Soomaali badan ayaa jirto sida la sheegayo oo familiyadooda noo geeyey. Marka warbixinta kale oo maanta aa ka diyaarinay ayaa adiga ayaa ku dhaafaya tolka.
Rashiid Rashka oo ahaa qadka toos ugu jira isagoo ku sugan goobta dadka wax loogu qeybinayay. Haddaba goor dhaweed ayuu wuxuu Cabdirashiid Rashka inoo soo diray warbixin ku aadan bal hay-adihii kale iyaguna ka qayb qaatay taakuleyntan loo sameynayo dadka ay dhibaatadu soo gaarto, wuxuuna warbixintiisa ku bilaabayaa.
Maalintii shalay markuu qabsaday daarta dheer ee ku taala galbeedka magaalada London, dabkii oo qabsaday halkaasi ay ku guryo beeleen, sidoo kalena dhimasho iyo dhaawaco ka soo gaaray qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku noolaa, ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale bulshooyinka kale ee kala duwan waxay dadaal ka geysanayeen sidii ay u badbaadin lahaayeen, sidoo kalena gacan ay ugu geysan lahaayeen dadkaasi dhibaatada lasoo diristay. Haddaba saaki ayaa waxaa booqday goobaha loogu talagalay in lagu xareeyo, sidoo kalena lagu keedeeyo alaabaha iyo weliba agabyada loogu talagalay in ay marsheystaan, sidoo kale cunooyin ay ka dhigtaan dadkii ku guryo beelay. Waxaa halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo halkaasi ayaga dadaalkooda ku muujinayey, iyo weliba qaar ka mid ah dadka ajaanibta ah oo ayagoo si bini'aadanimo ah dadkaasi ugu tabarrucayay wax weliba ay awoodaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Tabaarak. Waxaan ku noolaa West London, khaasatan Wembley. Waxaan ka shaqeeyaa areadan. Waxaan uga soo qaybgalay magaca Somali community ahaan baa u imaaday. Waxaan ahay tagsiile, xooggaygaa sadaqaysanayaa. Telefishinka Universal waxaan leeyahay, kaalinta aad Soomaali uga jirto meel walba oo kale adduunkan uga gal. Waa mahadsan tahay.
Welcome to Universal TV. First, tell us what is contribution as a Muslim Aid.
Okay, Muslim Aid are working with Al Manar Center around the corner from here. Al Manar Center have put out in the social media that they're collecting.
Sidoo kale dhanka Soomaalida waxaa ka qayb ah masjidka Furqaan ee Hounslow oo ayagana contributionkood iyo weliba dadaalkood muujiyey. Qaar ka mid ah masjidka oo ayaga alaab kala duwan keenay. Marka hore dadaalkiina ku aadan bulshada ka soo qayb gashay.
Horta waa sida aad la socotaan, musiibo weyn ayaa ka dhacday daartii dheereyd oo dad fara badan ay ku dhinteen, qaarna ilaa hadda lala yahay. Sidaa darteed markii aan aragnay ayaa communitiga waxay isxilqaameen, ay u soo gurmadeen. Halkan baan nimid, alaab baan communitiga ka wadnaa. Annagana waxaan u nimid bal sidii maaragta aan oola qaybsan lahayn dadkaas musiibada ku dhacday, dhibaatada maaragta inta wixii aan awoodno ummadda maaragtay Soomaalida, khaasatan xaafadda Hounslow, gaar ahaan Alfurqaan mes, waxay soo aruuriyaan alaab fara badan, maadaama dadka wixii ay haysteenba ay ku beelaan, dadkaasoo u badnaa dad muslimiin ah. Sidaad aragtaan meeshan bokisyo fara badan loogu caawinayo, dadkaasoo ka kala yimid sida Suudaan, Morocco, Syria, Soomaaliya, qaar dhinteen, qaar fara badanna la la'yahay. Sidaa darteed halkan baa aad wixii maaragtay la awoodo lagu caawinayaa.
Dad kale waaye, badankooda waa dad muslimiin oo ka tirsan Moroccan, Egyptian, Syrian, Algerian iyo Somali iyo Eritrean. Marka qoys Soomaali baan hadda ognahay annaka oo na loo sheegay, islaan iyo saddexdeeda aruur ilaa hadda la raadinaya, lamana helin. Marka hadda dadka ka soo baxeen buildingka waxaa lagu qiyaasayaa inay yihiin 87 oo most of the hosbitaalyaasha la geeyey. Inta kalena ilaa hadda buildingkaas waxaa ku jiray dad ka badan 600 oo qof. Marka ilaa hadda lagama rajo qabo, buildingkiina ilaa hadda dab baa ka kacaya. Marka uma rajo qabno inay dadka dad nool meesha laga soo saaro.
Wahagaag, intaas waxaan kaga gudbaynaa warbixintii uu Cabdirashiid Rashka inooga diyaariyey masiibadii ka dhacday galbeedka magaalada London ee gurigii dheeraha uu ku gubtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta waxa uu furay dekad cusub oo looga dhisay wadankaasi Jabuuti, gaar ahaan magaalada Tajora, waxayna ku taallaa gobolkaasi waqooyiga wadankaasi Jabuuti, sida warbixintan uu kusoo diray Axmed Cabdikariin.
Munaasabadan cusub ee xarigga looga jarayay dekadan cusub magaalada Tajoora ee ku taalla waqooyiga waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay oo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaloo munaasabadaasi ka qayb gala madaxda kale ee waddanka sida ra-iisul wasaaraha, golaha xukuumadda, diblomaasiyiin iyo marti sharaf iyo wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka dekadaha waddanka Itoobiya. Dekadan cusub ee laga dhisay magaalada Tajoora ee waqooyiga waddanka Jabuuti ayaa shaqadeeda si rasmiya u bilowday, iyadoo habeennimadii xalay iyo maantana ay ku soo xirteen maraakiibtii ugu horreysay oo xamuul ah. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay suugaan ka hadlaysa dadaalka iyo doorka horumarinta xukuumadda waddanka Jabuuti. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Tajoora iyo madaxda kala duwan ee dekadaha waddanka Jabuuti, kuwaasi oo sheegay inay wax weyn kusoo kordhinayso dekadan cusubi adeega gaadiidka badda iyo horumarka waddanka Jabuuti. Wasiirka gaadiidka waddanka Itoobiya oo kadib munaasabadaasi warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Itoobiya oo shacabkeedu uu gaarayo 100 milyan ay si weyn ugu tiirsan tahay dekadaha waddanka Jabuuti.
Macno weyn buu leeyahay shacabka reer Itoobiya. Waxaad ogsoon tihiin shacabka Itoobiya 100 milyan buu hadda yahay tiro ahaan, dhaqaaluhuna si xowli buu u korayaa. Waxaan u baahannahay adeega dekadda, waxaanu ku tiirsannahay adeega dekadda Jabuuti. Marka inay Jabuuti horumariso kartida adeega dekadda waa arrin aad muhiim u ah Itoobiya oo dhan. Waxaad ogsoontihiin dhowaan waxaa la furay dekadda DMP da weyn ee Jabuuti, taasoo adeega dekadaha ay sare u qaadin doonto ee Jabuuti u bixin doonto gobolka oo dhan iyo gaar ahaan Itoobiya. Marka dekeddan Tajoorana macno weyn ba u yeelanaysaa Itoobiya. Waxaad ogsoontihiin waqooyiga Itoobiya waddadan baa uga dhow, waddaan soo wadnaa dhinacan isku xira Balxo iyo ilaa Tajoora. Waddadaas markay dhammaato dhinaca Jabuuti, dhinaca Itoobiya, waxaanu kaloo wadnaa horumarka potash baa wadnaa. Potashna waa depositka Itoobiya, waa dunidoo dhan waa waddanka saddexaad ee potashka ugu weyn leh. Wuxuuna u dhow yahay dekeddan Tajoora u dhow yahay. Marka waxaanu qorsheenu yahay inaan horumarka potashka aan ka dhoofinno dekeddan Tajoora ayaan ku talagalay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu maanta si rasmiya u furay dekadaasi cusub ee laga dhisay magaalada Tajoora, ayaa sheegay in xukuumaddiisa shaqo badani u harsan tahay, hase yeeshee ay ku socdaan waddadii ay horumarkaasi ku gaari lahaayeen.
Ma cadcadda weli, ma cadcaddo oo shaqadu way badan tahay. Marsooyinkuna waxa weeyaan dee yacni waxa annaga Ilaahay hibana siiyey. Macdani ma jirto, betrol ma jiro, wax kale ma jiraan, beeri ma jirto, roob ma jiro. Waxaa jira yani adeegga ayaa jira. Adeeguna waa marsooyinka, waa shimandafeerka, waa dariiqyada, waa aeroboorada, waxa weeyaan iyo ma garanaysaa ee warshadaha. Kolka waddadu iminka un baan ku joogsannay, in kalena waa wadaynaa, innaguna nala qabta.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiideeyey weerarkii xalay lagu qaaday laba maqaayadood oo Muqdisho ku yaala. Waxaana golaha wasiirada dhinaca kale ay guddi dhaqaale u soo ururiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u saareen laba guddi. Sakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulanka golaha wasiirada ee toddobaad walba oo maanta oo kale ku yeeshaan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Inta badan kulanka ayaa tacsi waxaa loogu diray dadkii ku geeriyooday weerarkii xalay Al-Shabaab ee ku qaadeen goob inta badan dadka ay ku caweeyaan oo ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha laamaha amniga dalka ayaa soo bandhigay tirada dadkii ku waxyeeloobay, waxaana sidoo kale kulankan lagu dhisay laba guddi oo ka shaqayn doono in dhaqaale aruurin loogu sameeyo ciidamada xoogga dalka. Cabdiraxmaan Iidan Yunis oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta ugu warbixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya.
Wasiirka amniga iyo dhammaan golaha wasiiradu waxay ka tacsiyadeynayaan ummadda Soomaaliyeed arrintii maaragtay xumayd ee argagixisada ahayd ee ka dhacday xalay magaalada Muqdisho, oo nimankii horarka ahaa ee argagixisada ahaa ay ku laayeen dad badan oo shacab ah oo masaakiin ah oo ganacsanayay. Marka arrintaasi iyada waa la cambaareeyey, waananu cambaareynayna, dowladduna waa cambaaraysay, golaha wasiiraduna waa cambaareeyeen. Wasiirka amniguna arrintaas warbixin buuxda ayuu ka bixiyey. Inta dhimashada ahee la ogyahay 7 gabdhood baa ka mid ahaa, iyo adigu waxa weeyaan totalka guud marka la isku geeyo 20 qof bay noqonayaan, laakiin waxa waaye oo ay ku jiraan afartii nin ee weerarka geystay argagixisadaha ay ku jiraan. Marka dhaawacuna 18 qof buu noqonayaa. Waxaa laga hadlay oo kale soo bandhigista dakhliga oo soo xarooday ilaa iyo hadda ee wasaaradda maaliyadda laga hadlay. Iyadana wasaaradda maaliyadda waxay soo bandhigtay dakhligii soo xarooday ilaa hadda ayaa iyadana lagaga hadlay golaha wasiirada. Waxaa kaloo lagaga hadlay ama la rabay in la ansixiyo oo aan la ansixin maanta manhajkii waxbarashada oo la rabo isaga laftigiisa in comments laga bixiyo si dowlad goboleedyada sida ay ka sida dowlad goboleedyada oo kale, sida maamulka Puntland oo kale la rabo in ay maaragtay wixii ay ka qabaan manhajka waxbarashada in iyaga laftigooda laga sugo ama la raadiyo xaqiiqda waxa ay ka qabaan manhajkaas. Waxa kale oo lagaga hadlay oo iyaguna muhiim ahaa wasaaradda maaliyadda iyo guddiga arrimaha dhaqaalaha oo bilaabi doona sidii loo kobcin lahaa sarena loogu qaadi lahaa cashuuraha dalka laga ururiyo, maadaama yihiin cashuurahaasi maaragtay qaar aynu inagu maaragtay ciidamada iyo shaqaalaha dowladda iyo baarlamaanka iyo wax laga siinayo oo maaragtay kuwii aynu la rabo sidii sare loogu soo qaadi lahaa. Waxaa kaloo laga hadlay in wasaaradaha lagu dardargeliyo in maaragtay wasaaradaha inta badan ay dhaqaaluhu soo galaan dhammaan 26-ka wasaaradood sidii ay dakhliga soo gala ay ugu soo xarayn lahayd wasaaradda maaliyadda, taana wasaaradda maaliyadda ka shaqayn doonta. Waxaa kaloo guluhu meesha ay maanta ay sameeyeen laba guddi baa lagu sameeyey meesha oo lagu dhawaaqay. Labadaa guddi waxay noqonayaan guddiga lacag ururinta ciidamada oo ciidamadoo lacag loo ururin doono. Guddigaas waxaa jeer u noqon doona wasiirka maaliyadda, iyo guddiga labaad oo isaguna uu jeer u noqon doono wasiirka diinta iyo awqaafta.
Zikriye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo maanta ay dagaalo dad badan ay ku dhinteen ay ka dhaceen tuulooyin hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa odayaal iyo salaadiin ka soo jeeda labada beelood ee dagaalamaya waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalkaasi. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Iyada oo dagaal beeleedyo ay ka soconayaan tuulooyin hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa odayaal iyo salaadiin ka soo jeeda beelaha diriirtu ay u dhexayso waxa ay baaq nabadeed u jeediyeen beelaha ku dagaalamaya halkaasi, waxaana ay ugu baaqeen in colaadda ay joojiyaan, wixii khilaafaad ahna ay wadahadal ku dhammeeyaan, bisha Ramadaan awgeedna ay dagaaladaasi joojiyaan. Odayaasha ayaa sidoo kale sheegay inay ku ambabixi doonaan beelaha diriirtu ay u dhexayso ee ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
U ah waxaan soo jeedinayaa oon labadaa beelood oo walaalaha u soo jeedinayaa inay dagaalka joojiyaan, xabadda joojiyaan, Ilaahay ay u noqdaan bisha Ramadaan oo lagu jiro oo tobankeedii dambe la galay ay xurmeeyaan dhiigga muslimku asagoo awal xaaraan ahaa, haddana bishii barakaysneed tobankii ugu dambaysay baa lagu jiraa, inay Ilaahay u noqdaan, xabadda joojiyaan. Labadaas beelood oo walaalaha ah oo meel roob ka da'ay isla daaqayay, si nabadoo wanaagsan iskula daaqayay, shaydaan soo dhex maray.
Dad wada degan ah, dad walaalo ah oo aan kala tegayn, abti iyo adeer iyo seedi iyo saaxiib iyo shirka kulligood isku wada ah. Dagaalkaa halkaa ka socda wuxuu uga duwan yahay dagaaladii hore oo ka dhici jira. Maanta abaar baa jirta, si adag ayaa abaar uga jirtaa dalka, xoogaa naqa ayay isugu yimaadeen. Marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Marka labaad waxaan leeyahay isxushmeeya oo adinku isxushmeeya. Marka saddexaad abaaraha dalka ka jira iyo dhibaatada dalka ka jirta qaymeeya. Marka afraad wixii inka dhexeeya iyo sida aad wax u wada leedihiin dib u dhugta. Marka shanaadna waxaan leeyahay dadka inka dhimanaya qaymihiisa ood iska dilaysaan dib u qaymeeya. War Ilaahay ka baqa oo dagaalkaa naga joojiya.
Maanta baaqaan dirno waa baaq nabadeed, waa baaq aan rabno insha Allahu tacaala dhaga wax maqlo inay maaragtay maqlaan, waa baaq aan rabno Ilaahay inaan ugu dhowaanno, waa baaq aan rajaynayno inuu maslaxo u noqdo dhibaatada meeshaas maanta ka aloosan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala walaalayaal, dadka ku dagaalamaya deegaankaas miyiga oo Ilaahay raxmaddiisii Ilaahay uu di'iyey isu quuri waayey, Ilaahay inta ka baqdaan oo raxmaddaa Ilaahay aadnan ku kibrin, si Ilaahay mataqaan dad iyo dunyaba idinkugu barakeeyo, dhiigga aad ku daadinaysaan joojiya.
Joojiya xabadda, in la joojiya xabadda. Ninkii ka qayb qaataahuna ka mid waayo ka xabadda qof ku dhifto uu la mid yahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad baan ku soo celinaynaa, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno. Asaana abuurtay, asaana celinaya. Qof walbow hadda haddii lagu weydiiye meeqa sanaa jirta, haddii lagu yidhaha waa taqaanaa inta jirta, laakiin meeqa saacaa kuu dhiman haddii lagu yidhaha ama meeqa daqiiqo, qof naguma jiro.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta furay kalfadhigii 39aad ee golaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inooga soo diray Garowe.
Kalfadhigan 39aad ee xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland waxa uu maanta si rasmi uga furmay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe, iyadoo dib u habeyn iyo dayactir ballaaran lagu sameeyey xarunta golaha wakiilada. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa ka hor inta uusan si rasmi ah u furin kalfadhigan waxa uu xariga ka jaray dayactir lagu sameeyey dhismaha xarunta golaha wakiilada. 45 mudane oo xubnaha golaha wakiilada ka mid ah ayaa fadhigan uu ku furmay, waxaana xafladda daahfurka fadhigan goobjoog ka ahaa xubnaha saddexda gole ee xukuumadda, madaxda xafiisyada Qaramada Midoobay, ururada bulshada rayidka iyo marti kale. Mas-uuliyiin kala duwan oo kelmadda daahfurka xafladda furitaankan lagu martiqaaday ayaa madasha kelmado koobkooban ka soo jeediyey.
Arrinka dimuqraadiyadda Puntland, waxaan isleeyahay Puntland jiritaankeeda 18-ka sano ayada ayaa horseeday aasaaskii federalismka, laakiin maanta waxa ayaan darro ah inaan meeshii aan taagnayn 18 sano aan taagannahay. Taasna waxaan ka wadaa xag mujtamac iyo horumar waan suubinay, laakiin arrinka dimuqraadiyadda xaggeeda one man one vote maysan dhicin. Maantana haddii federalism Puntland ay ku faanaysay, hadda Soomaali ayadaa ugu baaqday, iyadaana horseeday, Soomaalidana way wada qaadatay. Laakiin halkeen u soconnaa? Haddii aan secondary school qofku uu gaaro, wuxuu raadinaya inuu jaamacad aado. Puntland positionka ay uga tallaabi lahayd federalismka, arrinka hadda booska aan ka taagannahay oo aan Soomaalida kala dheerayn, dee maanta waxaa loo baahan yahay inay noqoto qof iyo cod.
Ilaah baa mahad leh. Waxaan aad u soo dhoweynayaa xafladdan qiimaha badan, haddana ku soo aaday maalin aada u qaaliya, haddana ay yimaadeen dadka labeentiisii oo tirsi iyo tayo leh. Intaasna intii soo agaasintay iyo intii soo ayidayba waa u mahad celinayaa iyo Ilaahay aqbalay.
Wasiirka dastuurka Soomaaliya Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jabriil iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda qayb ka ahaa xubnaha sida rasmiga ah u fadhiyey xafladda daahfurka kalfadhiga 39aad ee xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi oo ka hadlay arrimo dhowr ah oo xaaladda Puntland quseeya, waxaase uu ku nuuxnuuxsaday qodobka ku saabsan furashada xisbiyada siyaasadda si looga baxo nidaamka habka qabaa'ilka ee 4.5.
Dowladda Puntland waanu ku kalsoon tahay ciidankeeda, shacabkeeda iyo dowladnimadeeda, wayna ku guulaysatay, wayna ku guulaysan doontaa, wayna ka guulaysan doontaa cadowgeeda insha Allah. Puntland waxay muddoba higsanaysay inay dalka gaadhsiiso kana hirgeliso nidaamka xisbiyada badan, arrintaas oo dadaal badan la geshay, wakhti badanna lagu bixiyey. Waxaa loo baahan yahay in dadweynaha Puntland ku dhiiradaan furashada ururada siyaasiga ah.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo jeediyey khudbadiisii sanadka waxa uu meelo kala duwan uu diiradda ku saaray khudbadiisa, isagoo marka hore ka warramay qorshaha dowladdiisa uga degsan arrimaha sugidda amniga.
Mudanayaal, sida aad la socotaan, waxay dowladdu ku dhawaaqday 9-kii Juun 2017 dagaal ballaaran oo loogu sifaynayo Puntland burcadiimeedka Al-Shabaab, waxayna ciidamadeennu u diyaarsan yihiin inay u dhaqaaqaan goob kasta oo ay ku dhumaalaysanayaan Al-Shabaab. Waxaana hubaal ah inay ka qoomamayn doonaan shacabkii iyo askarteennii ay waxyeellada u geysteen iyagoo Ilaahay dartii u soo maraa. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, Puntland ma oydo ee waa aarsataa.
Sidoo kale madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali waxa uu madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay la yimaadaan qorshaha taabagelinta nidaamka federaalka dalka Soomaaliya.
Dowladda Puntland waxay ka rajaynaysaa madaxda cusub ee hadda hoggaanka haya ee Puntland ku soo dhoweysay niyad sami ballaaran inay taabageliyaan hannaanka federaalka oo dhab ah, lagana fogaado caqliyaddii dowladda dhexe, dowlad dhexe oo xoog badan oo ah tii ay ku burburtay Soomaaliya.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa xaflad u qabatay arday gashay kaalimaha hore ee tartankii qur-aanka akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo madarasada Al Khayraad oo ka mid ah madarasooyinka lagu barto Qur-aanka Kariimka ayaa waxay xaflad soo dhoweyn u sameeyeen ardaydii kaalimaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan. Maamulka mu'asasada Al Khayraad ayaa aad ugu mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo horay u ballanqaaday qofkii ku guulaystaa 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah, asaga, labadiisa waalid iyo macalimkii Qur-aanka baray ardaygaasi inuu xajka u diri doono. Gudoomiyaha mu'asasada Al Khayraad Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa mahad ballaaran u jeediyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo ballan qaaday in xajka uu diri doono macalinka, labada waalid iyo ardaygii kaalinta koowaad ka gala tartanka Qur-aan akhriska ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Dhammaan maamulka, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasaaradda cadaaladda diinta waqaafta. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaa sanadkan farxad weyn noo ah inaan kaalimihii koowaad aan galnay xafladan ay ku saabsaneyd noocaas aan ardaydii aan ku weyneynay ay maaragtay mu'asasatul umma ay hirgelisay. Haddaan nahay labada markas oo maaragtay qur-aanka lagu barto, Ibnu Kathiir iyo Silsabiil, waxaan u mahad celinaynaa Allah, uma waxaan u mahad celinaynaa maaragtay qabanqaabayaashii iyo culimmadii iyo mu'asasatul umma. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waa kaalimaha koowaad, 30-ka juz ayaan kaalinta koowaad ka galnay. Saas darteed waxaan ku helnay xajkii uu madaxweynaha inoo ballan qaaday. Sidoo kale 15-ka juz ayaan maaragtay kaalinta koowaad galnay, ayna waxaan helnay baabuurkii lagu bixin jiray sida caadiga ahayd. Kaalinta saddexaadna waan galnay oo 15-ka juz. Sidoo kale 10-ka juz kaalinta labaad ayaan galnay, kaalinta koowaad waana laga galay, haddana kaalinta saddexaad annagaa galnay. Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Juhdigaas iyo dadaalkaas iyo mirahaasna waxaan ugu mahad celinaynaa macallimiintii iyo maamulkii maraakistaas, insha Allah, dadaalka ay dadaaleen. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa maaragtay mu'asasatul umma, Arrintaas oo lafdhabar u ahayd oo qabanqaabisay ra'iiskeeda ayaan maaragta u mahad celinaynaa.
Sheekh Cabdirashiid Axmed Weli Ibraahim ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in ardayda lagu dhiirigeliyo barashada Qur-aanka Kariimka.
Qofku waxa la wada leeyahay haddii uu ka shaqeeyo, tiisina way ku dhex jirtaa. Danta guud qof ka shaqeeya, danta khaaska ana way ku dhex jirtaa. Khayrkaasay watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan buu Ilahi subxana wa tacala qur-aanka ku leeyahay. Marka dembi isku kaashan mayna, waxaan isku kaashanaynaa khayrka. Dugsiyada si guud baan sanadkan ugu mahad celinaynaa, kuwa guulaystay iyo kuwa aan guulaysaninba, maxaa yeelay waa un la kala xoog badiyey. 30kii beri maalmaha hadda ka dhiman, 10 beri baa ka dhiman ama ka yar baa ka dhiman. Intaana inuu Ilahay noo kaamil yeelaan ka rajaynaynaa. Marka wixii khayr ah qofkii isku taaga, Ilaahay subxana wa tacaala baa ku caawinaya. Marka insha Allahu tacala waxaan
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadda soo xiray Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim oo ka socday Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Jubbaland, wuxuuna sheegay in ballanqaadka madaxweynaha la fulin doono, islamarkaana dowladda ay ku dadaali doonto sidii kor loogu qaadi lahaa barashada diinta Islaamka.
Oo Ilaahay u doortay waa Qur-aanka. Allah subxaana wa tacaala Qur-aankanuu inagu fadilay. Qul inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kullu shayin wa umirtu an akuna min almuslimiina wa an atluwa alqur'aan. Waxaan marka dhihi lahaa dowladda kor ha loo qaado madaarista, ha loo tababaro ama ha loo diyaariyo hay-aduhu madaarista inay taageeraan. Naxnu Soomaaliyiin, haddaan anagu Soomaali nahay Muslim baanu nahay, haddaanu Muslim nahay muslimnimadkanaga hanalagu taageero. Maalan madaarista, anu iskuulladana waa ka soo shaqeeyey, waxaa la keenayaa 1 milyan oo buug oo wax kale ku qoran. Waxaa la keenayaa English, waxaa la keenayaa maadooyinka xisaabta, waxaa la keenayaa physicskii, waxaa la keenayaa biologigii, waxaa la keenaya chemistrygii, oo waliba bilaash kulligood ah. Hal kitaab ah iyo hal madarise ah wax dayactiraya ma jiraan. Haddii marka hay-adihii gaaladu ay mataqaanaa meel kale u jeedsadeen oo madaaristii iyo waxyaabihii kaliya ay kakabayaan, dee innaga Qur-aankii un baaba inoo hadhay. Booska aynu inagu buuxino, booska isaga ah aynu inagu buuxino. Waxaan dhihi lahaa madaarista Qur-aankaa si loo dayactiro ha loo sameeyo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal.
Maamulka degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa wuxuu ku eedeeyey guddiga gurmadka abaaraha ee maamul goboleedka Galmudug in ay musuq maasuqeen lacaga loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan halkaasi. Farduuse Maxamed Sahal ayaa warka halkaas inooga soo dirtay.
Yeesheen maamulka iyo odayaasha dhaqanka degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa waxay eedeyn ugu jeediyeen madaxda guddiga gurmadka abaaraha Galmudug, waxayna sheegeen in qaybtii degmadu ay ku lahayd lacagaha abaaraha Galmudug la masuq maasuqay, islamarkaana tan iyo bilowgii gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen aanay wax gargaara lasoo gaarsiinin bulshada ku nool degmada Galinsoor iyo deegaanada ku heeran. Gudoomiyaha degmada Galinsoor Xirsi Muuse Maxamuud ayaa sheegay inaysan helin lacagihii gurmadka abaaraha ee la siiyey deegaanada kale ee Galmudug, sababtana aysan aqoonin.
Halkaan ka caddaynaya anigoo ah gudoomiyaha degmada Galinsoor in lacagtii abaaraha ee ka timi ee lacagtii abaaraha ee loogu talagalay maamul goboleedka Galmudug qaybtii aan ku lahay degmada Galinsoor inaysan soo gaarin. Saddex item oo la qaatay lacagtaas haba yaraatee wax ka soo gaaray inaan la arag. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii lixaad 2017-da, waxaan idaacadaha ka dhegaysanaya, telefishinada, warbixinno laleeyahay reer Galinsoor waxay qaateen maanta la siiyey lacagta abaaraha. Arrintaas waa arrin been abuura, wax ka jirana lama arko. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Galmudug ee dowladda federaalka ah ee guddiga abaaraha, guddiga ee qaranka ee Soomaaliyeed, intaasba waxaan ogeysiinaynaa dadkaas xaquuqdooda in la lunsaday oo lunsaday guddoomiyaha guddiga abaaraha Shire Xirsi Maxamed, uu arrintaasna si uu u xalaalaysto dadkaas xoolahooda uu sameeyey brobagando iyo been abuur uu ka sii daayey telefishinada iyo idaacadaha.
Suldaan Maxamuud Khaliif Ereg oo ka mid a duubabka dhaqanka Galmudug ayaa dowladda Soomaaliya iyo madaxda sare ee Galmudug ka codsaday inay helaan qaybtii ay ku lahaayeen kaalmada dadka abaaruhu ay saameeyeen si loogu taakuleeyo bulshada dhibaataysan ee ku nool degmada Galinsoor iyo deegaanada hoos yimaada.
Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo Galmudug in xaquuqdii Galinsoor ay lahaayeen meel lagu sheego.
Waxaan kaloo maqalnay oo na soo gaadhay guddoomiyaha guddiga abaaraha Galmudug u qaabilsan, Shire ninka la yidhaahdo, in uu hadallo been abuura sii daayey oo yidhi Galinsoor waxaan siinay gargaarkii iyo kaalmihii xaq ay u lahaayeen.
Waxaan halkaan iskugu nimid xaquuqdii ay lahayd degmada Galinsoor, maxay tahay abaaraha Galmudug soo maraysay ka timidna dowladda federaalka iyo adduunka, inaanan arag waxna soo gaarana aysan jirin. Taasna waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo Galmudug iyo caalamka.
Farduuso Maxamuud Sahal, telefishinka Universal.
Kusimaha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xisbigooda raacsan yahay go-aanka ay xukuumadda Somaliland ka qaadatay khilaafka soo kala dhex galay wadamada Khaliijka. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani, xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay mowqifka ay ka xisbi ahaan ka taagan yihiin khilaafka ka taagan wadamada Carabta, kaasi oo u dhexeeya dalka Qatar iyo dalalka Masar, Sacuudiga iyo welibana dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana sheegeen inay raacsan yihiin mowqifka ay xukuumadda Somaliland ka qaadatay arrintaasi.
Qarnigan 21aad dalalka adduunku waxa khilaaf ka dhex bilaabma waxay ku dhammaystaan wadahadal diblomaasiyadeed iyo nabad. Somalilandna waxay dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo guud ahaan dalalka Carabta la wadaagtaa xidhiir ganacsi iyo walaalnimo oo taariikhi ah. Wixii colaadana xal uma aragno dalalka Islaamka dhexdiisa. Isbeddelka diblomaasiyadeed ee adduunka ka soo cusboonaada waxaa go'aankeeda iyo jihada loo raacayo uga mas-uula qarankan Somaliland, madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo ummadda uga wakiila inuu raadiyo kolba halkii danta qarankiisa ku jirto.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani, xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, ayaa sidoo kale waxauu sheegay in loo baahan yahay in la wanaajiyo xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo dalalka la jaarka ah.
Dhinacan kale, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya dan dad iyo dunyo. Waxaynu nahay isku nool. Wixii eeda ah iyo deelqaafna ah waxaanu u aragnaa in laga daayo. Xukuumadda Somaliland waxaa waajib ku ah inay wada hadal iyo safgarad ku xalliso wixii madmadow ah ee ka dhasha xuduudka iyo isu socodka labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde ayaa uga digay sidoo kale warbaahinta dowladda inay sameeyaan warar bogabogaandaha, kuwaas oo uu sheegay in sumcadda lagaga dilayo xisbiga Wadani.
Waxaa kaloo ayaamahan soo cusboonaya arrin la xalliyey oo ahayd in xisbiga Waddani lagu xoqo Soomaali weyn. Arrintaana waa ogeydeen, arrintii fake news ee la sameeyey ee la yidhi madaxda xisbigu waxay la kulantay prime ministerkii hore ee Soomaaliya. Waxaad mooddaa maanta tii laga heshiiyey la yidhi yaan la soo qaadin ee apologygana laga bixiyey in maanta warbaahinta xukuumaddu adeegsataa ay dib u soo cusboonaysiinayaan oy xoqayaan. Haddii heshiiskaasi jabo oy ka waantoobi waayaanna, taa doqol waliba waxay xoqda way haysaa. Annagoo u tudhayna annagu qarankan iyo dadkan iyo nabadgelyada iyo deganaanshaha, waxaanu ku boorinaynaa xukuumadda Axmed Maxamed Siilaan Garhwaka ka yahay iyo saxaafadda adeegsataaba in arrintaa laga bogsaday, aanay soo cusboonaysiin ee fake newska beenta ah aan cod lagu doonan. Dacaayadda rakhiiska ah ee hore loogu fashilmay ee ogteyn photoshopkii laisu geeyey ee soo baxday siday ku timi, haddii laga waantoobi waayana dee wixii nagala gudboon baanu yeelaynaa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay barashada xirfadaha kala duwan ayaa lagu qabtay xarunta Professor Cadow ee magaalada Gaalkacyo. Sida warbixintan uu Gaalkacyo uga soo diray Liibaan Cajib Xaaji.
Xafladan oo mid ay ku qalin jibinayeen in ka badan 84 arday oo xirfado kala duwan muddo ka baranaya xarunta Brofesor Cadow ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay isla xarunta iskuulka, iyadoona muddadii ardayda ay dhiganayeen xaruntaasi si bilaasha ay wax ugu baranayeen si ay ugu shaqaystaan xirfadaha la baray, maadaama ay soo baxayeen dhalinyaro badan oo dalkooda shaqo la-aan uga tagaya.
Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, ururada haweenka, dhalinyarada iyo marti sharaf lagu casuumay. Xafladda qalinjibinta maanta loo sameeyey ardada ka aflaxday iskuulka Brofesor Caddow ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ka kala yimid deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan.
Haddaan nahay ardada gobolka Galgaduud, waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa inaan aqoon ballaaran ka kororsannay tababarkan, taas oon u gudbi doono bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Galgaduud. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si hufan oo cadaalad ku dhisan ugu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed haddii Allah awoodda la idmo.
Maamulaha iskuulka Brofesor Caddow ee magaalada Gaalkacyo, Brofesor Xuseen Salaad Weheliye, ayaa sheegay in macadkan uu wax badan uu ka qayb qaatay kobcinta dhalinyarada Soomaaliyeed si shaqooyin loogu abuuro. Cabdulaahi Cumar Kaahi oo ka mid ah mas'uuliyiinta GSA ayaa sheegay in macadkan uu ku filan yahay dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Afarta hore waxay ka kooban yihiin qaybta korontada, tubada, salaaxmada iyo mutuleelka, qaybta bulkeetiga iyo dumaystikada oo iyaduna laba takhasus ka kooban, cilaansaarka iyo harqaamada. Intaas marka waa qaybihii uu ka koobnaa. Dabcan qaybo kale lagu kordhiyana waa suurtagal. Waa inaan dadka u sheego inta xaadirka ay maqlaysa, iskuulkan wuxuu ku filan yahay Galmudug oo dhan. Hadda waa koobi karaa iskuul kaloo farsamo, hadda baahi badan looma qabo, wuu ku filan yahay, wuuna dabooli karaa. Dadku inay kasoo qayb galaanna waa ku dhiirigelinayaa. Ardada hadda maanta ka baxay, sida idinkuu sheegay, 84 arday, 20 waa domestic, waa haween kaliya, inta kalena afarta takhasus oo kale ay u qaybsan yihiin. Gabdha iyo wiilalba waa leeyihiin. Gabdhuhu domesticadana gabdhay u gaar tahay oo harqaanka iyo cilaanka waxaas laga barto.
Maamul ku-xigeenka jaamacadda Gaalkacyo University ayaa dhankiisa bogaadiyey ardada ka baxday iskuulka Brofesor Caddow ee magaalada Gaalkacyo.
Marka guud ahaan waxaan kusoo gabagabaynaya, insha Allahu tacaala, bulshada aad wax barateen waa idin sugaysaa. Professor Cadow oo juhdi iyo dadaal idin geliyana wuxuu sugayaa feedbacka ama natiijada magaalada aad kasoo yeerto ayuu sugayaa, oo ah magaalada ardadii wax la baray ma ka shaqeeyaan, wixii hawshii ma qabteen, mase waxaa way guryahooda iskala.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay xildhibaan Wadaadyaro oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug.
Niyaddaas birta aad muujiseen oo maanta dhagaxan dhexdiisa aad ku barateen, shahaadooyinkaas aad ku qaadateen, waxaan idinkaga hambalyeynaynaa inaad maaragtay idinkuga dardaarmaynaa aad sii kordhisaan oo aadnaan leexleexan oo qori dambe iyo meel laabao dambe iyo dhalad aan lagu leexan, hore loo galo shaqada dhismaha iyo wax qurxoon oo Gaalkacyo guryaheedu waa inay isbedelaan hadda ka bacdi oo ay shub iyo mutreel ay noqdaan haddii alla.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Galmudug ayaa kulankoodii khamiislaha ahaa oo ay ku yeesheen magaalada Cadaado waxay kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin amniga, abaaraha iyo arrimo kale. Waxaana kulankaasi shir guddoominayay madaxweynaha maamul goboleedkaasi Axmed Ducaale Geele Xaaf. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Khamiislaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo maanta shir guddoominaya madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa looga hadlay amniga iyo xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanka. Inta uu socda kulanka maanta Cadaado ay ku yeesheen wasiirada ayaa sidoo kale warbixino waxaa looga dhageystay qaar ka mid a golaha wasiirada, iyagoona kusoo bandhigay shaqooyinka u qabsoomay iyo waxyaabaha horyaala. Maxamuud Aadan Cismaan Masagawaa, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha looga hadlay kulanka golaha wasiirada.
Waxaa la isku dhaafsaday warbixinno. Xaaladda amniga aad iyo aad ayay uga soo reynaysaa deegaanada Galmudug, waayo waxaa gacanta lagu soo dhigay 14 gacan ku dhiigle oo goobo kala duwan ka geystay falalka dilka ah, taasoo ciidamada amnigu ay ku raad joogeen, gacantana ay ku soo dhigeen, wixii dhimana raadkooda weli lagu sii daba joogo. Sidoo kaleetood waxaa warbixin laga dhegaystay golaha wasiirada oo wasaarad walba ay ka hadlaysay siyaasaddeeda ku aadan waxqabadka iyo horumarinta adeegyada ay u qabanayso deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxaa laga hadlay in boorka laga jafo oo lasoo nooleeyo dhammaan ilaha dhaqaale ee ay yeelan karta dowlad goboleedka Galmudug, taas oo waajibaad badan ay wasaaradda ku kala qaateen, dibna ay ka imaan doonta haddii la yidhaahdo in boorka laga jafo hay-adaha dhaqaalaha ama kaabayaasha dhaqaalaha.
Sidoo kale waxaan ognahay abaarihii saameynta ay yeesheen inay ku waxbeeleen dad badan oo deegaanada Galmudug ah, kuwaasoo ku barakacay dhammaantood deegaanada Galmudug gudaheeda. Iyadana waxay golaha wasiiradu isla garteen in loo diro adeegyo iyo guddiyo lasoo tiro koobo barakacayaasha si loo suurtageliyo in wax alaale wixii suurtagala lala qabto.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleed saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka labada dhinacba raxmadda Ilaahay bixiyey in laysu ogolaado in laysla isticmaalo si nidaama oo tartiiba. Dadku waa wada ehel iyo walaal, raxmadduna cirkay ka timid ee cid gaara lagama dhicin. Meeshii khayrku ka jirana in laga wada faa'iidaysto baaqaasna waan u jeedinaynaa. Haddii raxmadda Ilaahay la xanibana, ogow Ilaahay xaggiisii ka xanibaysaa, khasaaruhuna waa sii badanaya. Marka dadka walaalaha waxaan ka rajaynaynaa meelunay joogaanba daaqsinta iyo biyaha inay isla isticmaalaan oo aysan isaga faa'iidaysan xilliga adag ee abaaraha.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe waxay kaga qayb galeen xaflad tababar loogu soo xirayay dhalinyaro isaga kala timid gobolada Soomaaliya, kuwaas oo la barayay qaabka looga faa'iidaysto tamarta dabaysha iyo qoraxdaba dhalisa. Muslim Caydaruus Xaaji ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Aqoon kororsigan oo muddo bilah ka socday xarunta shirkadda tamarta Soomaaliyeed ee NECSOM ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta shirkadda ay ku leedahay magaalada Garowe. Gabagabada kulankan waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee Puntland, madaxda shirkadda NECSOM, macalimiintii cashirada bixinaysay oo isugu jiray Soomaali iyo ajaanib, iyo injineeradii aqoon kororsiga loo sameynayay. Injineer Cabdulqaadir Gaabo oo ka mid ahaa macalimiintii Soomaalida ahayd ee cashirada wax ka bixinayay ayaa sheegay muhiimadda tababarkan ay u qabteen inay tahay in dadku ay isku filnaadaan.
Waxaas dhan waxaa loo yeelay wax kale ma aha, macnaa waxaas waxaa loo yeelay waxaa weeye in aad noqotaan dad isku filan. Waxaas dhan wax loo sameynaya ujeeddada ka dambaysa wax kale ma aha. Duruustina waa idiin sheegay, waan idinku celay, inaad noqotaan dad isku filan. Macnaa hadda kadib waxaa loo baahan yahay in meeshaan ay ka baxdo. Waxaa u baahan tihiin keli inaad qalabkii bannaanka soo gadatiin, maadaama qalabkii aan samaynin, laakiin qalabka hagaajintiisa, samayntiisa, xiridiisa, maareyntiisa idinkaa laydinka fadhiyaa.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, guddoomiyaha shirkadda tamarta Soomaaliyeed ee NECSOM, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkadooda aqoon kororsigan u qabatay.
Lambarka koowaad wuxuu ahaa oo ugu muhiimsanaa tababarkan in lasoo transfer gareeyay cilmiga loona soo gudbiyo dadkii localka ahaa. Waxaan nahay waddan dib dhacay, burbur galay, hay-adihiisii aysan 100% xoogganayn. Maanta roolkaani inay wasaaradihii lahaa buuxiyaan bay ahayd, laakiin haddee Soomaalidu waxay tidhaahdaa wiilkaaga xagaaga dhashaa waa dadkii wax la qab.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee Puntland Cabdiweli Maxamed ayaa injineerada kula dardaarmay inay dalkooda ugu shaqeeyaan waxa la baray ugana faa'iideeyaan.
Solarkan ama windigan waxa weeye aad buu dunida ugu badan yahay, ama maxay tahay, dunida aad bay u isticmaashaa, waayo waxa weeye green effect, wuxuu yaraynayaa pollutionka hawada ku baxaya iyo magaranaysaa inuu deegaanku uu nabaad guuro. Marka waxa weeye waa idea cusub oo adduunku qaatay, idinkuna waxaad tihiin dadka keliya ee ka faa'iidaystay. Marka noqda kuwii dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyey, seminaarkanna ka faa'iidaysta.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, wararka TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Qaar ka mid ah culamaa udiinka Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in aan la ansixinin 11 xubnood oo loo soo xulay inay noqdaan culammada Somaliland, waxayna sheegeen inaanay iyagu xubna kaga jirin halkaasi. Cabdirashiid Cabdiwaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Qaar ka
Tirsan culimada Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanada Somalilan oo maanta kulan isugu yimi magaalada tan Hargeysa ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen 11 xubnood oo dhowaan madaxweyne Siilaanyo loo magacaabay inay noqdaan guddiga culimada Somalilan oo dhigayo dastuurku, taasi oo la sugayo inay dhowaan ansixiyaan golaha guurtida Somalilan. Guddidaasi ayaa waxa ay sheegeen in culimadani maanta shirka jaraa'id qabtay Ahlusunna Waljamaaca aanay xubno kaga jirin guddidaasi 11-ka, waxaanay ugu baaqeen islamarkaana ay ka digeen in la ansixiyo 11-ka xubnood, taasi oo dhalin karta khilaaf diimeed oo ba'an, waa siday sheegeen. Iyagoo arrimahani ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
11-ka qoladan yaryar baa qaadanaysa. Madaahibtan lagu dhaqmayaana aynu ku soo dhaqmi jirnayna inaanay sharci ahayn oonay daw ahayn, dariiqooyinkana inaanay daw ahayn. Waynu naqaanaa taariikhdooda, abtirsiin baa jirta, sida nin walba abtirsiin ay diintu abtirsiin u leedahay. Halkaa cadaalad ahaan dee culimmadii waaweyneyd in la xadfoo la yidhaha labaa la siinaya, qolada yaryarina 10 bay qaadanaysaa, waa cadaalad daro. Xagga distoorkeenna waxaa ku qoran guddi guurtida iyo guddi wasiirada ah ayaa loo dirayaa, iyagaa soo xulaya. Dee waxa la soo xulay ma jiraani. Xilligan madaxweynuhuna yidhi laba guurtida iyo laba wasiir baan u diray, iyagoo laba wasiiradanuu sheegayaa markay ku dhawaaqeen isku xilli ba ahayd. Oo markii madaxweynuhu yidhi culimadaasaa loo baahan yahay, kolkaa waxaan u diray buuhi guddida guurtida labada oday iyo labada wasiir, ayuu markiiba wasiirku magacyada ku dhawaaqay. Waa kii hore 2016-kii aanu xalibnay.
Hadlayaa oo culimmadu ay aada uga xishoodeen wasiirka Awqaafta Sheekh Khaliil oo arrintan isagu dabada ka soo riixaya. Waxaan leeyahay wasiir, waa guddidii shanaad ee inta aad xilka haysay aada magacowdo, dhammaantoodna hadday tahay guddidii cadaaladda, hadday tahay guddidii sakawaadka, hadday tahay guddidii abaaraha, dhammaan wahaabiyaad ee ku saftay, culimmadii ehluduruqa ahaydna isu muuqatee. Maanta waxay kuu yaqaanaan islaantii boqolka hilib salladda loogu riday layidhi haweenka u qaybi, ee kay soo saartaba iyadu tidhi waa kaygii kani.
Carruurta uu dhalay inuu cadiyada u simo oo aanu masalan baan u kala eexanin. Haddii uu u kala eexdo waxaa meeshaa ka dhalanaysa caaqnimo, caaqnimadaana isagaa u sababa, isagaa dembigaale.
Arrinkan maanta la soo dhigay markuu golihiinna yimaado, arrinkaasi fiiro gaar ah ood ka yeelataan ayay culimmadu horta idin faraysaa, oo arrinkaas si dhugle loo eego, maadaama arrinkii arrin masiir diimeed uu yahay oo diintii cid hoggaan u noqota oo waddanka Jamhuuriyadda Somalilan culimmadii hagi lahayd ee diinta lagu aaminayey la doonayo in la soo saaro. Waa in horta golaha guurtidu ay si wanaagsan arrinkaa uga fiirsataa, oo wixii ay khalad markay arkaan, wixii khalad meesha ku jira ay dib ay magaranaysa dib u saxaan oo ay ma garanaysaa ay dib u hufaan. Madaxweynaha Somalilan waxaan leeyahay, madaxweyne, sharaf baad naga mudan tahay. Marka arrinkan oo kale laga hadlayo, cid walba ehelkeeda iyo ma garanaysaa ayaa loo saaraa xilkeeda. Laba xubnood oo xukuumadda ayaa waxaa la sheegay iyo laba xubnood oo guurti ah.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wiilka ugu gaaban ee ku nool magaalada Gaarisa ee waqooyi bare ee dalka Kenya ayaa wada olole markaasi uu bannaanka ugu soo saarayo dadka gaagaaban ee isla ku nool magaaladaasi Gaarisa. Zamzam Cabdikariin ayaa warkan ka soo dirtay Gaarisa.
Wadankani Kenya ayaa waxa uu wax ka siinayaa xubin kasta dadka naafada ah 30%, kaas oo ay ka mid yihiin dadka gaagaaban. Cali waxa uu ka howlgalaa kauntiga Gaarisa, waana shaqsiga keli ah oo ku guuleystay dadka gaagaaban in uu helo xubin. Intaas ka badan ayuu doonayaa dowladda kauntiga soo socoto in ay ka helaan, waxaana uu wadaa ololahaasi. Cali ayaa soo saaraya iyo Axmed dadka gaagaaban ee lagu iloobay guryaha. Xilli aan ku kulannay magaalada Masalaani, goob lagu tartamayay Qur'aanka Kariimka, ayaan weydiinay sida uu u arko waxa uu qabto iyo weliba hadafka uu leeyahay. Cali oo ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Cali, adiga waxaa tahay ninka ugu gaaban dadka meeshan imaaday. Ka waran, sideed u aragtaa arrintaas?
Arrintaas waa arrin iska fiican.
Waxaa tiri county governmentigan ka shaqeeyaa, markaa shaqada ku jirto arrintaas may ku dhibta?
May dhibto.
Haye.
May dhibto. Dadka si fiican aan iskula macaamilona, si fiican aan iskula shaqeyna.
Markii aad adiga hadda waxaa tahay nin markaas aad u gaaban, weli iskuul ma dhigatay oo nin tacliinta bartay ma tahay?
Iskuul waan dhigtay, waan dhigtay. Primary waan akhristay, secondary waan akhristay.
Halkee ku gaartay?
Secondary waxaan ku gaaray form 4.
Marka hadda ilaa iyo form 4 baa tahay, college weli ma aadin?
College weli ma aadin.
Ka waran boardingka wuu dhib badan yahay. Waxaa ii sheegtay inaa form 4 akhrisatay. Nimanka way hardamaan, arrintaa caqabad ma kugu ahayd?
May weyn, si fiican waa ilmaha waa ii xushmeynayaan, aadana ii soo dhaweynayaan.
Magaalada markaa marayso dadka may ku yeeraan oo may kugu cayaaraan mise waa iska caadi?
Waa iska caadi. Magaalada Masalaan aan joogo waa iska caadi.
Hadda waxaad tahay nin weyn oo qaangaar oo shaqo bilaabay, weli ma isku dayda inaad reer yeelato? Haye.
Waan rajeynaya insha Allah.
Waa rajaynaysaa. Waxaa jira dad adigoo kale ah oo dhalinyaro adig kula mida oo intaa dheer la eg tahay, dheer la eg. Hadda waxaa tahay ninka Masalaani ugu gaaban. Kuwo kaloo Gaaris joogaanaa jira, qaarkood waxbay barteen, kuwa weli guryaha lagu hayaa jirto. Maxaa ku baaqaysaa waalidiinta?
Waalidiinta maxaa ugu baaqayaa kuwan guryaha lagu hayo, guryaha lagu qarin hayo, inay banaanka lasoo bixiyo, banaanka la keeno, because waxaan waa abuur Ilaahay. Cunug in banaanka lagu qoriyo ma aho. Hataa dharaar Gaaris dad fara badan loo qoriyo, islaanta duqda oo Buula Aftiin jirto, aniga Axmey intaan u tagnaan soo bixina oo aad kabaandho u goynay. Dad fara badan maxaa jira oona qaangaari, kabaandhana qabin oo guryaha lagu qarinayo. Dadkan guryaha lagu qarinayo, dadka maxaa ugu baaqa? Waxaan waa abuur Ilaahay, inay banaanka la keeno dadka oo dadka kamid laga dhigo. Cunuga haddaa banaan la keeno laba jeer maalin kadib waa la haysanaya.
Adiga iyo Axmey saaxiib ayaa tihiin miya?
Waa la sheegay, aniga saxbay saaxiibnan Axmeyna Gaaris u tawaalay, ana Masalaan aan tabeelaya.
Waa jeceshahay dadka adigoo kale inay xaqooda raadiso?
Waxaa aad aan jecel, aad aan jecel. Insha Allah waan sugaya county government dambe, waxaan rabaa dadka xaquuqdooda inaan soo dhigo.
Waa mahadsantahay.
Shukran.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tarwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan mar kale daawadayaal ku wada kulmi doono, dhammaantayda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.